Shiray habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya, waxay si adag uga hor yimaadeen doorashadii shalay ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland ee mar kale loogu doortay madaxweynenimo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay golaha wasiiradu oo shir saacado badan qaatay ku qaatay magaalada Muqdisho ay ku sheegeen go-aankooda ay soo saareen habeennimadii xalay ahayd inuu ahayd doorashadii ka dhacday shalay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, mid baalmarsan sharciga iyo qaynuunka u yaalla dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen golaha wasiiradu go-aanka ay soo saareen in ay maxkamad la tiigsanayaan, isla markaana ay maxkamadda u gudbinayaan qaraarka ku saabsan doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay, islamarkaana isagu akhrinayay go-aanka ay ku midaysnaayeen mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo markaasi horjoogo uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre, waxa uu sheegay in ay baalmarsanayd nidaamka iyo sharciga doorasho ee u yaalla guud ahaan dalka Soomaaliya doorashadii shalay ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed, golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024. Goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Ma jiro war kale oo ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland oo ku aadan sida ay xukuumadda dowladda federaalku ay uga hortimi doorashadii shalay la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ilaa iyo laga gaadhayo 2030-ka.